Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka u mudaysan inay sanadkan ka qabsoomaan dalka. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo wareysi siinayay telefishinka France 24 ayaa sheegay inay ahmiyadoodu tahay inay doorashooyinka ka qabtaan marka ugu soo horeysa ee farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba diyaar noqoto, islamarkaana ay daneeyayaasha oo dhani ka wada qayb qaataan kana shaqeeyaan sidii doorashooyinka uga qabsoomi lahaayeen xilliga ugu suurtagashan ee la isku afkarto. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo isaguna dhankiisa wareysi siinayay telefishinkan laga leeyahay Faransiiska ayaa sheegay in muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Somaliland ay ahayd mid sharci darro ah, iyadoo ay ahayd in doorashada madaxtooyada la qabto bishii Noofembar ee sanadkii tegay ee 2022. Wuxuuna xogayaha guud ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland inuu doonayo muddo kororsi si uu kursiga ugu sii fadhiyo. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna wareysi siiyey telefishinkan France 24 ayaa sheegay inay xukuumad ahaan diyaariyeen lacag dhan $10 milyan oo loogu talagalay arrimaha doorashooyinka la filayo inay dalka ka qabsoomaan inta lagu guda jiro sannadan 2023-ka. Wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha iyo doodaha mucaaradka ee la xidhiidha inuu kursiga isku dhejinayo, islamarkaana uu yahay dictator doonaya inuu muddo dheer xilka sii hayo. Madaxweyne wuxuu sheegay inuu doorasho diyaar u yahay kana go'an tahay inay qabsoonto. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Somaliland, xisbiga Waddani iyo komishinka doorashooyinka ayaa kusoo beegmaya xilli uu khilaaf ka taagan yahay sida loo soo kala horreysiinayo doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda, iyadoona uu madaxweynaha Somaliland dhowr jeer oo hore sheegay inay xisbiyada qaranka ee hadda jira uu liisankii xisbinimo ka dhacay, sidaa darteedna ay muhiim tahay in la qabto doorashada ururada siyaasadda si saddexda xisbi ee soo baxa ay u galaan doorashada madaxtooyada, halka ay mucaaradkuna ku doodayaan in doorashada madaxtooyadu tahay ta ugu soo horreysa ee sanadkan laga qabanayo Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.